Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Mar labaad ayaan isku soo noqonnay sidaan u jeedno muuqaalka. Waxaana u soo galnay, ma arkaysa, war deg deg oo hadda ka jira magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo sir ah. Villa Soomaaliya gaar ahaan annaga siyaasadda ayaan inta badan xoogga saarnaa, laakiin ciwaankeenna waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaxootiga Yurub. Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi qaxootiga ha la ii soo celiyo. Warkaasi ma runbaa mise waa been? Se warbaahinta Southern Media Corporation hadda ka hor ma idiin sheegnay Xasan inuu heshiis la galay waddamada Yurub, uu ku yidhi war anaaba qaxooti qaabila haddaan ahay Soomaali, ee ma arkayse qaxootiga ha la ii soo celiyo, boorsadeyda ha la isiiyo. Warkaas isagaa ayaanu ma arkayse macnihii ka daba tegi doonnaa, oo ma arkayse macnihii hadda warbaahinta ay aad u baahinayaan qaaradda Yurub, ma arkayse macnihii kuwa ugu afka dheer. Laakiin waxaan ku hormarayaa, waxaa iscasilay daqiiqada ka hor wasiir ku-xigeenka, ma arkayse, gaadiidka iyo dekedahan u malaynaya, ee lagu magacaabo Mudane Sadaam Maxamuud Cabdi oo u dhashay beesha Madhibaan, lagana soo doorto Puntland. Xildhibaanka keliya ee Madhibaan laga soo doorto Puntland ayaa iska casilay xilkii. Tani waxay tusaale cad u tahay warka aan kuu sheegayay oo ah war afar wasiir ayaa warqadooda gudbiyey, laba waa la soo bandhigay, labana way qarsoon yihiin. Waxaan u malaynayaa muuqaal hore shalay inaan kula wadaagay. Inkastoo boosaskii wasiiradii iscasilay Xamse uu isku dayaayo inuu celceliyo, maantaba Aadan Madoobe loo diray qorshihii dan qaran inuu ammaano si iscasilaadaasi ceebta ka taagan loo fashiliyo, ma arkayse dhinac kale ummadda loogu qaado, haddana waa la xakamayn la'yahay. Iscasilaadan wasiirada maxaa koosgareeyey? Sirta ku duugan maxay tahay? Sirta ku duugan waxaa weeye wasiiradu waxay ogaadeen in xukuumadda Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha la cuni rabo 3 bilood gudahooda. Madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii Damuljadiid ayaa in badan ku murmay, ma arkayse macnihii xukuumaddan in la daadiyo iyo inaan la daadin. Ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud talada ugu dambayso uu qaatay waxaa weeye saacadihii ugu dambeeyey in Xamse Cabdi Barre daaqadda laga saaro, si haddii inta u dhiman wakhtiga uu ku badbaadi karo ra'iisul wasaare kale uu u keeno, islamarkaana ma arkayse macnihii Soomaalida uu ugu sasaban karo awood qaybsiga dowlad goboleedyada wax kule dowladnimadan. Marka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maadaama hadda go'aan lagu gaaray in daaqadda laga saaro lana daydayayo ra'iisul wasaare cusub oo ka yimaada ama Mareexaan ama Majeerteen la raadinayo, sida aan idinla wadaagnay, ayaa sababtay in wasiirada ay is sii daadiyaan, islamarkaana weji qurxoon ay sii samaystaan oo ma arkayse maamuladii laga soo doortay ay raacaan. Axmed Madoobe sidaan ognahay xildhibaanada inta badan way ka soo horjeedeen, laakiin maxaa hadda ay u taageereen dowladdan inay ka dhammaatay oo Xasan macnihii barnaamijkan inuusan socon karin ayay ogaadeen. Taasaa kaliftay marka 95% in ay taageereen, ma arkayse macnihii meeshii laga soo doortay. Puntland xildhibaanadu way ku caasiyeen markii hore Siciid Cabdulaahi Deni uu soo diray, laakiin hadda waxaad moodaa xitaa wasiirnimadii la isku tumaayey inay iska casilayaan. Marka haddii beesha Danwadaag oo ma arkayse macnihii xilalka cidhiiri looga dhigayay hadda isa sii casileen, dadka kale maxaad moodaa? Marka Villa Soomaaliya isha ayaad ku haynaysaa. Cawada aan kula hadlaayo dunidu way gariiraysaa. Adduunku waa siduu Ilaahay u abuuray, koraana laga maamulaa, laakiin adduunyada cabsi weyn ayaa ka jirta shanta qaaradood. Cawada waxaa aad looga baqaayaa dhanka Ukraine iyo ma arkayse Ruushka, waxaa aad looga baqaayaa ma arkayse Bariga Dhexe, doorashadan Maraykanka inta ma arkayse aysan soo idlaanin in dagaalka saddexaad ee adduunka la geli karo, cabsidaasaa taagan. Laakiin Ilaahay baa maamulka wata, bini aadamku waxbay qorsheeyaan, laakiin qorshihii Ilaahay waa meeshiisii. Axmed Madoobe doorashadan hadduu qabsadana, sida Yuusuf uu sheegay hadaayi, ma arkayse Yuusuf Ismaaciil Lafta Gareen waa ninka sariirta meydka uu kusoo hubsan doono siyaasiyan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka cawada.
Hypersonic iyo waxbaa la diyaarinaya. Adduunyada cabsi weyn baa ka jirta caawa, sida aad moodeen ma ahan. Wallaahi way gariiraysaa. Ma arkayse macnihii haddii aad ka warqabtid waa ka warqabtaa, laakiin haddaadan ka warqabin kama warqabtidba. Laakiin dunida caawa cabsi badan baa ka jirta, cabsi aad u badan baa jirta. Maanta, cawada, berri, saa dambe, saakuun, maalmaha soo aadan dagaal saddexaad armaa la galaa, armaan la gelin ka hor armay wax bilowdaan doorashada Maraykanka intaysa soo idlaanin. Waxaasi ayaa hadda adduunka ku jira xaqiiqdii. Marka Ilaahay hayna badbaadiyo, badbaado Ilaahay baa iskale. Waxaan u geli doonnaa warkii aan horaan idinkugu sheegnay oo cawada sheegadee aan idin leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya aniga ayaa qaxooti qaabila, haddaan Soomaali nahay dalkeenna qaxooti buu qaabilaa, qaxootiga ha la ii soo celiyo ayuu dhahay. Lacagtana sidaasuu ku qaatay. Macnihi marar badan uu safar ku yimaaday qaaradda Yurub Ismaaciil Cumar Geelana in qaxootiga loo celiyo wixii geeska Afrika isagana deegaameyn uu siiyo, Masaaridana wixii Caraba in loo celiyo, qadaraaskaas ay qaataan soo idinlama wadaagin. Okay, Madaxweyne Xasan hadda wuxuu joogaa Jarmalkuu joogaa, sidaan horaan idinkugu sheegnay wuu taagan yahay. Shirka Britole ayuu ka qaybgeli doonaa oo agaasimayaasha qaaradda Africa, macnihi heer agaasimo waay. Lacagta dayntuu seexayaa Qatar. Laakiin warka aan sheegaynay de maantay warbaahintii baa qoraysa. Soo ma aragtaan? Kani Xasan Sheekh ma yahay? Chancellarka macnihii Jarmalka ma yahay? Kanseller ay dhahaan Jarmalka. Muxuu leeyahay marka? Macnihii waxaan rabnaa, anigu luuqadda Jarmalka aad uma garanayo, inkastoo kuliyad aan kaga baxay maadada optiga aan luuqadda Jarmalka ku bartay, laakiin waxaan isku dayi doonnaa inaan isdultaag aan ku samayno si dadka qaarkood macnihii waa been waa run aysan ugu murmin, wakhti badanna aysan ku bixinin. Jaraa'idku waa Bild oo Jarmalka ka soo baxa, jaraa'idada ugu afka dheer luuqadda macnihii ee dalka Jarmalka. Waxaa ciwaan looga dhigay "Somalia President verspricht in Bild", madaxweynaha Soomaaliya oo ma arkaysa jaraa'idkaasi Bildi la hadlay. Sida aan u jeedno ciwaanku waa sidaas. Wuxuu yiri madaxweynaha, erayada lafdiga uu yidhi waxaa weeye: "Ich nehme", ich anigu, nehme waan qaadanayaa, alle dhammaan, unsere Migranten qaxootigeenna oo dhan ama soo galootigeenna oo dhan, aus waan la baxayaa, Deutschland Jarmalka waa kala baxayaa, zurück dib baan u ceshanayaa. Hadalkaasi ma cad yahay mise ma cadda? Quotation baa saaran, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi, ciwaanku waa kaas. Qaxootigaygii qaxootigeenna Jarmalka jooga waan la noqonaynaa, dalka Jarmalka waa kala baxaynaa, dalkeennaan u ceshanaynaa. Xasan saasuu yidhi. Ereyada marka intuu ka yidhi marka President Xasan Sheekh Maxamuud, weliba da'diisa in lasoo qoray baan u malaynayaa, 68, oo ma arkaysa 68 sano jir ah, war heute wuxuu maantay bay uu la joogay Chancellor Olaf Scholz, macnihii chancellorka dalka Jarmalka oo loo yaqaano Olaf Scholz ayuu la joogay, oo da'diisa isagana u qoran sida aan u rajaynayo 66, macnihii 66 sano jir ah. Waaya qormadan marka waan eegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Meeshan waxaa ku qoran, qormadii ayaan bilaabaynaa. Sheekh Mahmuud, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, brachte waxa uu qaatay weeye ein Versprechen mit, macnihii waraysi buuna siiyey, wuu hadlay waay, hadal buu qaatay. Waxaa la yidhi madaxweynaha wuxuu leeyahay ama uu yidhi: Ich anigu nehme, aniguu leeyahay markaan hadda waan qaadanayaa, jeden kasta Flüchtling, macnihii qaxooti kasta aus ka soo galay ama ka yimaaday Soomaaliya, qaxooti kasta oo Soomaaliya ka yimaaday, zurück gadaal ayaan u qaadanayaa, dib dalkii baan ku ceshanayaa. Der hier qaxootigaasoo halakan Bei Ihnen, ee adinka, in Deutschland, ee dalka Jarmalka, keine, aanay ka haysanin, Aufenthaltsgenehmigung, macnihii joogis, yani sharci aan la siin waayo, hat oder, ama macnihii qaxooti kasta Soomaaliya ka yimaaday Jarmalka jooga, sich hier nicht integriert hat, oo meeshaan aan macnihii isdhexgal samaynin. Aan qaadanaya jaraa'idku wuxuu leeyahay mehr als, in ka badan, 60,000 Somalier, 60,000 oo Soomaali ah, leben, ayaa waxay ku nool yihiin, heute, maantadatan, in Deutschland, dalka Jarmalka 60,000 oo Soomaaliya ku nool hadda. Die allermeisten, kuwaasoo intooda badanna, als Asylbewerber, oo ah macnihii codsadayaal qaxootinimo. Tendenz steigt, waxaana sii kobcaya oo kordhaya, allein in diesem Jahr, sanadkan qiyaasta, waren es schon 5800 Somalier, die einen Asylantrag stellen, macnihii 5800 oo Soomaali ah in ay qaxootinimo codsiga ay dalbadeen. Ani afka Jarmalka aad uma aqaano, laakiin qormada inta aan ka fahmayo idinkaa isaxaya. Waaya, madaxweynaha Soomaaliya hadal buu qaatay, waraysi baa lala yeeshay. Wuxuu yidhi: Unser Land, waddankeennu, ist sicherer geworden, ammaankiisu kor u aaday. Sicher ma ahan, sicher waa ammaan, sicherer ka sii ammaan badan waayo siduu ahaan jiray. Marka wuxuu leeyahay unser Land, waddankeennu, ist sicherer geworden, wuxuu noqday mid ammaan buuxa ama ammaan badan. Wir sind nicht, annagu ma nihin, mehr das reine Bürgerkriegsland, macnihii gudaha waddan dagaal sokeeye isdildil ka socda ma jiruu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Ani Jarmalka ma aqaano, laakiin macnihii inta waxaa ku qoran aan sheegaya, macnihii kulaha waddankeena dagaal sokeeye kama jiro. Finita la musica. Sagte, waxaa sidaa yidhi, waddankeena dagaal sokeeye kama jiro, waxaa yidhi Sheekh Mahmuud, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, vor seinem Kanzler Besuch in Bild, macnihii chancellorka Jarmalka, macnihii isagoo hortaagan ama kulankiisi oo markaasina waraysi uu siiyey Gespräch, macnihii isagoo waraysiiyey Bildi, jariiradda loo yaqaano. Xasan wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay: Ja, ha, man kämpfe, dadku way dagaalami karaan, dadku way dagaalamaan, saasuu leeyahay. Noch gegen die, yani dagaal waa la dagaalamaya, laakiin yaa la dagaalamaya? Gegen die Terror Milizen Al-Shabaab und IS, macnihi Daacish iyo argagixisada Shabaab ayaan lala dagaalamaya, laakiin dagaal sokeeye ma qabno. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu leeyahay abar, laakiin Xasanaa hadlaaya. Wir, annagu, haben, waa macnihii plus, macnihii perfect tense-ka loo yaqaano caawihiisi have oo kale waay, have and has, blue perfect Ingiriisiga meeshuu ka yahay. Wir haben sie, annagu iyagaasi argagixisada waa Daacish iyo ma arkayse Shabaab. Wuxuu leeyahay argagixisadaasi hee zurückgedrängt, gadaal ayaan u riixnay ama aan u durjinay, dagaalka waa kaga adkaanay, laakiin dagaal sokeeye ma jiro. Waxaa dagaalamaya waxaa weeye annaga iyo Shabaab iyo Daacish, waana riixnay. Xasan saasuu leeyahay. Marka Soomaaliyadaa sheegaysaa Soomaaliya dagaal sokeeye inuu ka jiro, inuusan ka jirin, qabiilaadka Macalin Weyne iyo Gawaaweyn waxaan dhihi lahaa iyo Mareexaan inay isdilaayaan inay been tahay, Dir iyo Mareexaan inay isdilaayaan la isku diray, Isaaq iyo Dhulbaanta hadda in tedhisabanna isu urursanayaan, Habar Gidir iyo ma arkaysa Mareexaan inay isdilayaan, Abgaal gudihiis inuu isdilaayo, soodin loo sameeyey.
Macnihii meel walba inay hurayso, macnihii uu isku diray, ma arkayse, qabiilka loo yaqaano Dabare iyo Geelidle, Jiide iyo, ma arkayse, laba laba inuu isugu jeediyo Dir iyo Shiiqa. Dee hadday been tahay Leelkase iyo Habar Xasan isagaa sheegaya, adinkaa sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waraysiga uu dhiibaayey, maleeshiyaadkii macnihii argixisada gadaalaan u rixinuu yidhi, sagte der President, sidaasuu yidhi Xasan Sheekh. Wuxuu leeyahay sidoo kale wir annagu sind nicht, annagu ma nihin haddaan Soomaaliya iyo Soomaali nahay, mehr das Land vor Black Hawk Down gemeint. Macnihii annagu ma nihin buu yidhi sidii macnihii sida sawiran waddankii diyaaradii loo yaqaanay Black Hawk Down 93-dii Maraykanka uu lahaa lagu soo riday Soomaaliya, sidaasi ma nihin buu yidhi. Macnihii Gemeint der Film 2001, macnihii yacni 2001-dii sida filimka uu muujinayo über die Schlacht von Mogadishu vor 31 Jahren, dagaalkii soddon, macnihii 31 sano ka hor ama waxyaabahaasi dhacay, sida filimka uu fasirayo Black Hawk Down oo kale ma nihinuu yidhi hadda, yacni nabad baa nahay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay dieser Film, filimkan die Terroranschläge ee weerarada argagixisada und die Bilder iyo sawirada von unserem Fischern ee ma arkaysa macnihii kalluumaysatadeenna die sie Piraten wurden, oo ma arkaysa macnihii in ay noqdeen burcadbadeed, kalluumaysatadeena inay burcadbadeed noqdeen filimka ama sawirka laga soo saarayo haben das Bild von unserem Land in Ausland geprägt, waa wax dibadda macnihii lagu soo impose gareeyey uu leeyahy. Aber das liegt hinter uns, macnihii wixii ceebtii annagayna haysataa inaan argagixisan nahay, inaan burcadbadeed nahay, adduunka sidaasaa naloo geliyey, laakiin sidaasi ma nihin, nabadaan nahay. Waaya, soo ma jeedi diyaaraddiyaa la soo saaray. Waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi marka sheegashadiisi. Wuxuu leeyahay joornaalkaa fasiraaya, madaxweynuhu will wuxuu doonayaa um Investoren in maalgashadayaasha gerade aus Deutschland werben, si toosa iyagoo Jarmalka jooga, dadka Jarmalka ah maalgashadayaasha ah in ay si toosa macnihii codsiyadooda u soo dirsadaan maalgashiga Soomaaliya. Wir sind sicher, annagu ammaan baan nahay ama waxaan hubnaa, versichern waxaan caddaynaynaa in aan xaqiijinayno ama aan sugayno Investitionen, ma arkayse macnihii maalgashiyada ama ma arkayse macnihii yacni goobaha maalgashiga inaan ammaankooda sugayno. Wir haben große, annagu waxaanu haysanaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ama aan leenahay Agrarflächen, macnihii dhulbeereed ballaaran ayaanu leenahay. Und wir haben die besten Fischgründe, waxaanu leenahay dhul baaxad leh oo laga kalluumaysan karo, yacni bad buu ula jeedaa. Besonders gaar ahaan kalluunka na laga helo waxaa ugu horreeya fuur macnihii Thunfisch, kalluunka loo yaqaano toonnada. Wir brauchen annagu waxaanu doonaynaa, Xasan Shiikhaa dhahaya, Vertrauen, aamin, inala aaminaan doonaynaa, inala aamino waayahay. Und waxaan kaleetoon doonaynaa Investitionen, macnihii maalgashi ayaanu doonaynaa. Nicht nur, laakiin keliya ma doonayno Entwicklungsgelder, macnihii fund development, macnihii wax yar oo nalagu caawiyo, ma arkayse, mashaariic yaryar keliya ma rabno, laakiin waxaan rabnaa in dalkeenni la maalgashado. Kalluunka tonfishana laga helaa, beero ballaaranaan leenahay, ma arkayse, macnihii warshado waxaase in la geliyo. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaas yidhi, jariiradda waxay leedahay Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya hat in der UNO, iyadaa ka faalloonaysa marka waxaa Qaramada Midoobay yacni die Ukraine gestimmt, yacni wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu u codeeyey Ukraine.
Ukraine macnihii codayntii Ukraine uu u codeeyey UN-ka markii la fadhiyey, isagoo Ukraine u codeeyey, Kiina dazu gebracht, haddana Shiiniyo raacay. Siyaasadda markaa akhrisid marka, yacni Shiina iyo Ruusha isku daaban, ma og tahay? Xasan Sheekh Ukraine u codeeyey, adduunkiyaa le waraysiguu dhiibaayey. Jariiradii waxay leedahay isagoo Ukraine uu codeeyey ayaan dhoweyd markii haddana dazu Kiina gebracht, haddana Shiinuu soo qaatay. Saacamal isma gasho waa siyaasadda dibloomada wax shaqaynayo maa saasuu leeyahay joornaalka. Wuu yaaban yahay, gaaladii yaaban waayahay. Macnihii wuxuu Shiina u soo kaxaystay seine illegal Fischereiflotten zurück macnihii zu ziehen und sich brav Lizenzen bei Staat zu kaufen, yacni licence uu siiyey kalluunkii macnihii inay ma arkaysa uu sharciyey in ma arkaysa ay kalluumaystaan, lacaguu ka qaatay, adduunkiyaa dhahay. Okay, Über Russland isagoo ka hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud, jariiradda waxay leedahay sagte er, Xasan wuxuu yidhi Ruushka markuu ka hadlayay: Wir streben, annagu waan halgamaynaa. Streben waxaa weye strive wey af Ingiriisiga. Wir streben, waan halgamaynaa. Beziehungen, macnihii xiriir ayaan u halgamaynaa. Zu allen Staaten an, macnihii adduunka dal walba inaan xiriir la yeelano ayaan ku dadaalaynaa annaga. Ruushkana waa rabnaa. Waayahay, Xasan wuxuu leeyahay, jariiradda waxay leedahay, Jarmal wuu yaabay ilaan Jarmal galbeed waay. Russland, Ruushku, hat uns, waxa uu annagu hunderte Millionen Dollar Staatsschulden erlassen, yacni malaayiin dollar ayuu macnihii hoos nooga dhigay oo macnihii dayn ah, debt. Soomaaliya dayn baa lagu lahaa camal, dayn cafintii uu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, jariiraddu waxay leedahay: aber laakiin de umfangreiche Militärhilfe, also Zollnern hat Mahmud abgelehnt. Ha ma arkaysa macnihii dhanka militarigana caawin uuna siinayo camal. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud qormadiisa muxuu kusoo gebagabaynayaa? Okaadi, qormada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusoo gebagabaynayaa macnihii nuqdad muhiim ah. Waxyar ii dulqaata, nuqdadan ugu dambaysa qaxootiga taabanaysa ayaan kusoo afjaraynaa. Xasan sida uu leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, jariiraddaa waxay leedahay markay waraysatay sein Ziel, yoolkiisii. Ziel haddee macnihii siilkii caadigaa maahan, ereyba ereygu ku xusuusiyaa. Aniga hal bilaan luuqadda Jarmalka bartay intaan dalkan imaaday oo dhan, hal bilaan iskuul dhigtay. Marka kuwa Soomaali badan aan isla dhidhiganaynay markaasi. Marka macalimad baa noo dhigaysay. Macalimadii marka waxay noo sharaxaysay, ma arkayse, Was ist dein Ziel oo kale, adigu yoolkaaga waa maxay? Was ist, waa maxay, dein Ziel? Marka nin Soomaaliya soo booday wuxuu yidhi: "Wah, siilay sheegay." Soomaalidu markay cusub tahay qurbaa way dhib badan yihiin, ma og tahay? Macnihii waxyaabo khatara wax yacni lama fasiri karo. Haddana ma arkaysa macnihii iyadiyaa fasiraysa macalimadda, "Mein Ziel ist groß" ay dhahday. Marka Soomaaliga wuxuu fahmayaa grossuu fahmayaa, ma og tahay? Siilna de ma arkaysa af Jarmalka yool waaye, af Soomaaligana wax kaloo xunaa lagu dhahaa, ma xumee, laakiin yacni cay laga dhigi karo. Marka macalimadii waxay na dhahday: "Mein Ziel ist very groß." Soomaaliga bal afka isku qabo, waa wey meeshaan ceebaa taal. Bismi illaahi araxmaan raxiim, xishood mayeel waa la cusub yahay waaya. Marka sidaasaa u qaadanin sein Ziel. Marka yoolkiisii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka warramayaa jaraa'idku.
Wuxuu leeyahay Xasan, wuxuu yidhi: "Wir müssen, annagu waxaa nagu waajib ah, wieder, in aan mar kale, eine Heimat, macnihii dalkeenni hooyo, für unsere Bürger werden, macnihii dalkeenni hooyo mar kale in aan ku noqonno oo aan hananno ayaan annagu nagu waajib ah." Xasan wuxuu yidhi: "Auch, xitaa, für die die in Deutschland leben, xitaa dadka ku nool Jarmalka oo Soomaaliga ah ama Soomaalida ah, waa inaan dalkeenna ku noqonnaa. Jeder, qof walba," Xasanaa dhahaye, "von denen hat eine Heimat, qof walba, ma arkayse, macnihii dalkiis hooyuu leeyahy, Soomaaliya gurigiisuu leeyahy. Dahin können sie alle wieder zurück, dhammaan dalka waa lagu soo celin karaa, kein Problem. Qaxootiga oo dhan in dalka lagu soo celiyo Soomaaliyeed wax problema ma leh, hana loo soo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud jariiradda sidaasay ka qortay. Aniga macallinka lugeeya ah, Jarmalka aad uma aqaano, laakiin haddaan soo qoro, ninkii waalnaabaa soo qoray baad ileedihi, walow buug Jarmal xataa aan qoray aniga markaan qalin jebinayay. Luuqadda aad uma aqaan, laakiin haddaan idiin soo qorqoro, nin waalanaa soo qoray, saxafi fiican ma ahna ay dhahaysaan. Laakiin waa kan hee, jariiraddiyaa soo qortay, ani sooma qorin. Waay, ma soo baxay marka warkaan kuu sheegaya hadda ka hor? Xasan Sheekh Maxamuud qaxootiga annagaa qaabilna, hana loo soo celiyo ayuu dhahay, lacaguu ku qaatay. Ma idinla wadaagnay mise been baan sheegaynaa? Sheegade, shaqo iyo guri miyuu u hayaa? Marka adiga adaa lagu dhahaa intaas keliya kuma sinna. Xitaa wuxuu yidhi qofka hadda marka Yurub uu joogo ama galbeedka waa noqona hadduu dhaho, noqoshadiisi yacni lacago waxaa la siiyaa iska 5,000, 4,000, 7,000, had walba waddan walba oo go home ah. Lacagahaas xataa wuxuu u samaystay rag arrimaha dibadda ah. Wuxuu yidhi: "Saaxiibayaal, lacagtana aniga gacanta iga saara, qofka la celinaayo diyaaradda oo kheliya soo saara, lacagtan anaa guri ugu diyaarinaayo, anaa shaqo ugu diyaarinaayo, anaa meel ugu sii habaynayo." Bal xataa qofka haddii la celinaayo, ma arkaysa, macnihii adduunka waxbay sii jireen moogta, tii xataa wuxuu rabaa inuu sii qaato. Waa kuu sheegay, horaan kuugu sheegay aniga. Marka Soomaalidu inay runta u noolaataa fiican. War dhibaato ma lahanuu yidhi, kulli iisoo daadgureeya. Hebel wuu soo tahriibay, dhibkaas soo maray, guriyaa loo soo gaday, macnihii hebel diyaarad leenuu ku yimaaday, yeelkadii. Cagsigana macnihii familkiisii kuwa u dhow 50, 80, 70 uu keenaa, diblomaasiya isku dhiibaan, sharci diblomaasiya hadday helaan ama political asylum ama asilia politico waxa Talyaanigu uu yidhaahdo, dee lama celinayo qofka sharcigaasi haysta. Soo ma ogid qofka muwaadinka iyo qofka asilia politico haysta? Jarmalka wuxuu dhahaa asyl gewährt u dhahaa, Ingiriisiga wuxuu dhahaa political asylum. Ha raalli ahaada, waana la galay, waana la galay. Soomaalidana macnihii iyagu political asylum uma badna, waxay u badan yihiin humanity u badan yihiin, bani aadanimay u badan yihiin. Political asylum uma badna Soomaalida. Marka isaga kuwa uu keeno bassabort diblomasia soo siiyey, miiskaa sharciga lagu siin political asylum, ma arkaysa, macnihii wax dhibaataa ma gaarayo. Laakiin masaakiintii soo tahriibtay, wixii dhib ku yimaaday, wixii, ma arkaysa, intaas 4 sano camp ku jiray, hala soo xaquu yidhi. Niyow, warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Ha, marka Xasan Sheekh Maxamuud bartaas ani haddaa life aan kugu sheegay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud xataa siyaasiyiinta dibadda campaignka ka samaynaya ayuu fawdo rabaa inuu ku furo iyo buuq tiro badan, saasaan ku dhahay. Yurub marka 20 sano ka hor ama 25 sano ka hor siday ahayd iyo hadda ma isleedahay? Maya. 25 sano ka hor waddamadan galbeedka waxaana loo sheegay in qofka qaxootiga markuu yimaado loo adeegi jiray, aad loo jeclaa, la koolkoolin jiray, macnihii dad u shaqeeyaa loo samayn jiray, guriga lala raadin jiray, ma arkaysa, macnihii xataa ma shaqaynaynay dhihi jireena laygu dhahay. Soomaalida shaqo ma rabno, Soomaali shaqo lagu tuugaayo, war 6,000, 5,000 mushaar qaado, ma arkaysa, macnihii waan soo aragnay.
Diidan maya, ani qaxootigan waa iska noolaanaya, ma fahmaysaa? Laakiin wakhtigaasi hadda lama joogo. Hadda waxaa la joogaa wakhti qaxootigii la nacay. Adduunyadii meel walba crisis dhacay, waxaa dhacay gaajaa dhacday. Dadka ma arkaysa macnihii ee qaxooti way naceen. Barnaamijkan qaxootigana Digil iyo Mirifla samayn jiray Soomaaliya oo dadka qaabili jiray UN hortiis. Qaxootiganna ma arkaysa Yurub markii dagaalkii labaad ee adduunka uu dhacay ayaa iyagu rabeen inay ku badbaadaan. Tii baan annagana haddaan nahay qaaradda ma arkaysa Afrika iyo adugu dunida saddexaad aan kula daaranay. Sharcigii markaas ay iyagu rabeen inay ku badbaadaan ayaan annagana kula daaranay. Sidaas awgeed marka macnihii limitkii wuu xidhmay, qaxootigii meel la geeyaa lalayahay, dal adduunkii macnihii dhaqaala daraa jirta, crisis dhacay, dhaqaalihii wuxuu sameeyey subside, hoos u dhaxuu sameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dunida dagaal saddexaadana laga baqaaya. Hadda cawada aan kula hadlaya dunida way gariiraysaa sida xaqiiqada ah. Marka madaxweyne gacantiina aa ku doorateen Soomaaliyey, haddii kuwii dalka joogayna kamarad iyo cashuur iyo xabad iyo qarax 2 sano iyo bar macnihi loogu dhameeyey, kuwii qabriyada ku jirayna laga daba tegey, guryihiina macnihii uu burburinayo, Xasan wuxuu adduunka u sheegaa Islaam allow Soomaalida af ma fahmaysa miya horta? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka qaldan? Kulaha dagaal sokeeye wuu naga dhammaaday, dalkeena dagaal sokeeye kama jiro. Ha lacagu ku qaatay. Fiiri, dagaal sokeeye kama jiro yiri dalka Soomaaliya. Bal adika waran nuqdadan ama la yaabayba. Fiiri meeshaanay ku qoran tahay. Hadda ma fahmaysaa? Waaba yaabay aniga markaan arkay Soomaaliya dagaal sokeeye war iyuu u warramaya ninka. Wuxuu yidhi ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud waatana Unser Land ist sicherer geworden, waddankeena aad buu macnihii u nabadoobay. Wir sind nicht mehr das reine Bürgerkriegsland, dalkeenna dagaal sokeeye kama jiro. Finito. Maxaa ka jira keliya? Ma arkayse macnihii wuxuu yidhi ja man kämpfe noch gegen die Terrormilizen Al-Shabaab und ISIL waa Daacish, aber wir haben sie zurückgebracht. Waa iska riixnay, dagaal sokeeye ma qabno. Marka hooyooyinkii Soomaaliya joogay oo Xasan Sheekh Maxamuud u sacbinayey oo salaatuleylan u tukanay, ilaahu Farmaajo naga qaad, Xasan noo keen dhahay, horta guryahoodu katarabiil ku bilaabay, dhashiikuu afka ka geliyey. Taasi ma iga haysaa? Ilaahow Farmaajo noo soo celi. Waa kan hadda Habar Gidir xataa kow ay ka tahay Abgaal. Second, dadkii $100 hadday isu diraan $5 uu ka rabaa dukaamaduu dadka uga gelaayo guryaha. Kow, haddana hooyooyinkii ilmahooda Yurub u soo taariibay ama ma arkayse macnihii leen u soo gaday oo macnihii meelahan 400 intay cayr qaataan. Soomaalidu ma ogtahay dhammaanteen fakriyaa nahay, 200 hooyo u tuurbal macnihii iyo walaalayaysan gaajoonin, macnihii iyo ilmihii iskuulka wixii looga dhiibi lahaa, tiina waxaa weeye soo tarxiiluu yidhi, ha la soo celiyo. Reer Yurubna maxay rabaan? Dad meel la geeyo. Xataa dadka maray damceen inay Ruwaando geeyaan, waad ogtihiin Ingiriiska hadda ayaan dhoweyd ma arkayse Albania ma arkayse in xero loogu sameeyo dadkan Talyaaniga iyo meelahan ka soo gelaya, in la geeyo meesha, markaas kadib markab la saaro, interviewga markuu qofka maraayo Talyaaniga in markab lagu geeyo, markaas kadib interviewgiis uu warfiiri Albania iyo anugu waa tagay dhulalkaas oo Albania iyo Italia markab in markaas kadib qofka interviewga Talyaani hadduu kusoo galo la soo celiyo. Waa kan maxkamadda sare ee Talyaaniga ay laashay hadda waxaas ay dhahday qofka Talyaani hadduu yimaado de Albania dal kale lama geyn karo, macnihi mooro loogama dhigi karo. Waa inuu inta joogaa sharcigaa ogol. Qofkii baddeena biyeena soo gaara sharciga Yurubaa qaba. Waa kan hadda Talyaaniga maxkamadiisu ra-iisul wasaaraha Itaaliya macnihi waxay horgeysay lagu laalay. Marka yacni qaxootigii see la yeelaa? Because 40 milyan iyadoo Yurub ay liicliicaysay, Suuriya markuu dagaalka dhacay, Suuriyaankii waad ogtihiin tareennada ay ka soo degaayeen Milatarigii Jarmalka la howlgeliyey, teendhooyina loo dhisaayey, si fiicana loo soo dhaweeyey, accommodationa loo sameeyey. Taa iyadoo taagan oo ma arkaysa qaxootigii qaaradda Aasiya iyo Afrika macnihii ay soo buux dhaafiyeen, waxaa ku darsamay qaxootigii Ukraine. Marka waa kan xataa doodda ay ka dhalatay, macnihii dad indha buluug leh, wariyaasha qaar baa xataa xag jir noqday xuduudda. Anigu waa tegay markaasi, dad indha buluug leh iyo dad ma arkaysa madmadow ma isku xuquuq noqon kara? Waa tii qaar wariyaasha ay dhaheen. Ukraine bread basketka Yurub waaye ama adduunka, waayo rootiga la cuno, haddii rooti la waayo Yurub waa la is cunaya. Bread alla wayba ku ducaystaan. Qamadiga ama sareenta rootiga laga sameeyo oo dowladaha intay soo gataan ay ku kabaan oo mar walba lagu ilaaliyo dukaamada price in sicir barar waali aanu dhicin, waa la ilaaliya oo laisku ilaaliya. Dowladaha intay baxaan wadamada beeraha leh ayay beera ka kiraystaan, macnihii sareen bay tabcaan, bariisay tabcaan, way soo raraan maraakiib iyo diyaarado, kayd bay dhigaan. Markaas kadib baa dukaamada dowladda ku xidhan ee waaweyn, ma arkayse, qiimo jaban baa lagu siiyaa, qiimahana loo gooyaa. Waxaa la yidhahdaa kiilada burka intaas ka badan ma gedi kardhaan, haddii kale de booliis ma celin karo dadka hadday gaajoodaan. Sidaas awgeed marka meeshii laga soo saari jiray sareentana de meeqa sanuu dagaal ka socdaa? Sanadkii labaad miya Ukraine? Mise been baan sheegaynaa? Waayahay, macnihii Ruushkana sareenta isagaa soo saaray, isagana dagaaluu galay. Shidaalkii waa kaa, warshadihii way fariisteen, gaastii. Hadda waxaan ku fahamsiinayaa marka ceelka Holhol lacagta daynka Jarmal maxaa dayn? Sababta ma taqaanaa? Qadar gaaska ay leedahay ayaa macnihii la quudaraynayaa in Ruush inta laga wareegto Yurub macnihii lasoo mariyo kabishi. Mise ma fahmin? Through Turkey. Haddaa wax fahmaysid waay, adduunka aad la socotid. Warshadaha fariistay, macnihii waxaa fariistay macnihii shirkado fara badan, macnihii shaqala-aan baa dhacday, koroniya ku dhuftay, inkastoo sicir bararka 2008-dii uu kusoo bilowday adduunka, gaar ahaan galbeedka. Marka waxaa jira subside 40 milyan. Marka meeqaa ka joogta hadda? Waxaa lala yaabanaa boqolaal kunaa soo gashay Yurub aa laga qaylin jiray. 40 million markay ugu yartaa Ukraine, dalka imisaa ku hadhay? 10 milyan waxaan dhammayn sida la ii sheegay, ama 10 milyan. 30 milyan xaggee aadeen? Adaa sheegaya 30 milyan meeshay aadeen sheeg. Yurubna awal waxaa soo geli jiray macnihii sanadkii ma arkayse boqolaal kun ayaa laga cabaadi jiray. 30 kunaa soo gashay, 50 kunaa soo gashay, 100 kunaa soo gashay, 200 aa la dhihi jiray. Laakiin 30 milyan meesha ay aaday adiga ii sheeg. Taasaa keentay shaqooyinkii dadka ajnabiga in laga soo buriyo. Maxaa yeelay nin ma arkayse macnihii xirfad leh oo macnihii dalkiisa wax ku bartay oo Yurub ah ayaa soo qaxay. Wuxuu ogol yahay afar qofood, shan qofood hal qol inay seexdaan. Meesha adiga aa ku shaqaynaysid 5000 ama 4000, 3000, wuxuu ogol yahay inuu 1000 ama 1200 uu ku shaqeeyo. Intaasuu alxamdulilah uu ku qabaa, ama $1000. Adigana 4000, 5000 aa rabtaa. Haddii loo fiiriyana macnihii muslim aad tahay ama madow baa tahay, salaadaa rabtaa inaad tukatid, ninkan macnihii intii la doonuu shaqayn karaa. Horta bahasha waa sidaasi, sida aad moodeen maaha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddaa habaari lahaydeen iyo haddaad u ducayn lahaydeenba, dalkii keliya ma joogee, dibaddiina Soomaaliyay wuu nooga daba yimaaday. Oo ma arkaysa wuxuu doonayaa dadka in la tarxiilo, lacaga yar uu ka qaato, macnihii lacagtaasina dadka waxbaan ugu qabanaa inuu dhaho. Hadhowdiina Xasan maa u tegi karta adiga? Xasan Sheekh Maxamuud adoo lagu celinaayo haddaa u tagtid, haddii lacagtaada uu hormarsado, madaxweynahaagaa wada orod u tagaa lagu yidhi. Hal maalinuu idiin imaanayaa, dadka la celiyey safa la iisoo geliyuu leeyahay. Haddana dadka Yurub laga soo celiyo way sii cabsadaan marka Soomaaliya la geeyo. Ma fahmaysaa? Ciidamadiisu kugu hareerayn waxaa weeye isagoo macnihii bustooyinku siinaya lasoo sawiraya, waana sacbinaysaa, qasabaa ku sacbinaysaa, haddii kale habeenkii madaxa. Marka walaalayaal, sheekadu waa hadha hadha. Waan idin salaamayaa. Marka u duceeya ama habaara, idinkay idiin taallaa. Xasan meeshaasuu macnihii soo galay. Marka hungurigiisii wuxuu soo galay Soomaalidii qurba. Hadda ma fahmaysaa? Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclaystay inaan barnaamijka halkaasi aan kusoo gabagabayno, laakiin qof walba Irsaaqadiisa allay jirtaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yara, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Waxaan ka cudur daaranayaa luuqadda Jarmalka oo aan si fiican u garanaynin oo aan jajabiyey. Anigu waxaan ahay ninka ugu jaahilsan Soomaalida ayaan ka mid ahay, marka hala ii dulqaato. Laakiin dadkii la wareerin lahaa, hooyooyin waxaa jira Soomaaliya jooga ama Afrika, ilmahooda Yurub usoo tahriibay ama Yurub macnihii ku nool, oo ma arkaysa macnihii waxaan ma runbaa ma beenbaa, madaxweynaha Soomaaliya wax soo celinaya sidaas ma yidhi, armaa laga been abuuranaya. Kuwa waxaa laga yaabaa baraha bulshada soo gelaya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beenbeen rabay inay ku difaacaan. Waxaasoo dhan inaan u xaqiijino in warbaahinta reer galbeedka ay soo qoreen waraysigii uu bixiyey iyadoo af Jarmal ah inaan idiin soo bandhigno, hadhowdii energy iyo waqti badan aydan ku bixin, aydan ku murmin. Kuwa waxaa jiray Xasan Sheekh Maxamuud baraha bulshada ka taageerayay oo qurbaha jooga. Intee in la-eg baad sii taageeraysaan? Kuwa qabiil qiira Jabaan u taageerayaa jira, moogta ha qabiilnimo, ha birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Haddaba midaan kuu sheega, aniga xoogaan ogahay waddamadaana in badan aan ka shaqeeyey, dadkan TikToka iyo social media ku jira macno darada yacni soo sasawiraaya qadadooda iyo cashadooda iyo ma arkaysa macnihi waxaan jirin ka sheekaynaayo oo ma arkaysa isturkaynaya. Yurub waxaa ka socota gaajaa ka socota, dad caraysan baa jooga. Waxay leeyihiin qaxootigu ma arkayse iyagana sidaanay macnihii u faytaamaan miya, dahabay ku faantamaan miya, dahabkan aroosyada lasoo bandhigaayo. Marka adigu qaxooti haddaad tahay, macnihii qof caawin weydiistaad tahay. Ninkii dalka u dhashay dahab aadan haysan haddaad macnihii xayeysiisid, adoo macnihi laandheerinimo iyo faan ka raadinaysid, hadda ma fahmaysaa? Maantoo dhan social mediaha macnihii guriga quruxdiisii lasoo bandhig. Wallahi talaan idin siinayaa, wallaahi bilaahi talaan idin siinayaa. Arrinkaasi dhibaato weyn hadday il tahayna way idinkaga imaanaysaa. Sababtay tahay marka aad qadadaada nimcadaada ha qarin waa lagu yidhi, laakiin marka qadadaada iyo cashadaada iyo ma arkaysa nimcada Ilaahay ku siiyey aad bannaanka soo dhigaysid oo adduunka o dhan laga daawanayo, waxaa jira dad cashola'aan, caruur agoon ah, ma arkaysa cuuriyaan la jiifo oo arki kara, ishooda way kaa dusaysaa. Waxaa la rabaa inaad weysaysatid, Ilaahow adaa mahadsan aad tirahdid, qofkaan haysanna sii, annagana noo barakee. Waan uga digayaa shanta qaar, waa dar Ilaahay, fariin baan u dirayaa. Ishaasi waa kaga badbaadaysaa. Qarso waxaaga nimcadaada, ishu waa khatar. Midda labaad, macnihii Ilaahay inuu kugu ciqaabaa laga yaabaa, because adigu istustus baad u samaynaysaa, qofna wuu qatan yahay. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu kugu ciqaabo. Tan kale, waddamadan aan ku noolnahay, qaxootiga aan ku nahay, dad kontaroolaa jira baraha bulshada. Aniga waxaan markhaati u ahay inay jiraan hay'ado kontaroola baraha bulshada oo ma arkaysa macnihii dadka qaxootiga kontaroola say u nool yihiin, muxuu soo bandhiga. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waan dhaartay, waxaan arkay qof la iga waraysanaya aniga oo la ileeyahay Soomaali ah, maxay tahay ninkan ma arkaysa dhar cusubuu wataa toddobaad walba? Dee waa qaxootiye. Falsafadaasi dad aaminsanaa jooga oo xafiisyada fadhiya. Adigu labisaad aaminsan tahay, Islaamka saasuu na faray, laakiin qofkan wuxuu leeyahay qaxootigan muxuu maanta o dhan u labisanaya isaga? Waay qaxooti le waayabe, xisaabaha meeshaasay joogaan. Marka Soomaalidu markay nimco hesho iyadaa dadka isku dirta. Walaalayaal, rag iyo dumarba, nimcadeenna aan qarsanno, guryaheenna macnihii waxaa noo dhex yaalla iyo nolosheenna iyo siraheenna aan qarsanno, Ilaahay aan u sujuudno, dadkana yaynan isku dirin. Adduunka wuu soo adkaaday, sida aad moodeen ma ahan. Kanaal Ingiriiska ku yaalla warbixin uu soo dhigay ma aragteen daraad? 78% miya, 77% Soomaalida. Fiiri, waa kanaal caalamiya, dadkana jariiradooday fiiriyaan. Soomaalidu cayr bay qaataan. Kanaalkii dhanaa leh waa television statistic. Okay, boqolkiiba intaasi guryaha socialkay ku nool yihiin, ma shaqaystaan, wax kuma soo kordhiyaan dalka.
Waxa dhacaya waad ujeedaa. Yurubna hadda waxaa la wareegaya nimanka xag jirkaa u badanaya awooddooda. Marka waxaan tala ku dhiibayaa, ma arkayse, macnihi Xasanna waa kan idiin taagan 24/7, laandheerayaalaan nahay intaan ka dhacnay. Fiiri, qaxooti TikTok lacaga ku shubaaya, $400aan dhiibay, $1000aan dhiibay, $300aan dhiibay, 200aan dollar game ku dheelaaya. Waxaasi inaan la akhrinaynin maa u malaysaan? Waxaasi waa wax Soomaali ku soo noqon doona qurbaha Soomaalida. Marka waxaan u sheegayaa, walaalow, nimcadaad haddaa haysatid qarso, rabbigaaga ku mahdi, ishana iska ilaali, nimcadaada qarso, alxamdulilah dheh. Soomaalida kalena ha galaafanin, kuwa dambe mustaqbalka imaan doona ha galaafanin, kuwa hadda joogana ha galaafanin. Aniga waanada aan dhiibayo waa intaas. Khibrad badan ma lihi, laakiin qurba joog baan ahay. Waddamadana wax waa ku bartay, sharciyadana waan aqaanaa. Ma arkayse macnihii nin, ma arkayse, maadada optiga bartay baan ahay oo aan sahlanayn jirinna qof Soomaali ah waddanka aan joogay inuu ka bartay ilaa hadda ogaalkaygii. Culayska aan ka marayna anaa og iyo sida la ii riixriixay, laakiin marka ugu dambaysa waa ku guulaystay. Maadooyinkaas oo kale haddaad raadisidna cunsuriyadaana lagu sameeyaa. Marka barnaamada aad ka leedihiin cunsuriyad maydan arkin. Maalinta aad haytag raadisaan ayaad ogaanaysaan cadaab inay tahay Yurub. Marka waxaan rabaa inaan sheego, nimcadeenna aan qarsanno, Ilaahay aan ku xamdinno. Ma arkayse macnihii laandheerayntan waxba aan ka jirinna bannaankaas aan ka degno. Lacagahan TikTok lagu dhiibaayo, dharkan aan ku faanfaanayno 24/7 social mediaha, saas intay ka dhacday aan leenahay, walaalayaal, dad aan ku faraxsanayn oo xafiisyada fadhiya oo hadday jaanis helaanna, ma arkayse macnihii Xasan Sheikh oo kale la kaashan karaa. Marka intaasaan idinku beerin lahaa, cabsigelin ma ahan. Wallaahu yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Ilaahay qofkuu doono irsaaqada xisaab la'aanuu siiyaa. Dhammaanteenna dalkeenna waa rabnaa oo wallaahi ah, qof walba oo qurbo jooga wallaahi dalkiisa uu rabaa, laakiin dalkeenna oo ugu hodansan, baddaasi leh, kalluunka leh, cambihii, qudaartii, wixii leh, nabadaan u weynay, cadaalad iyo sinaanaan u weynay. Haddaan safe ku noqonayno, cadaalad iyo sinaan maamul aan ku heli karno, lacagta aan ka samaynayno meeshan xagga awalba waa shaqaysan jirnay, waa shaqaysan karnaa. Ani hadda qaaradda Africa ayaan, ma arkaysa, ka imaaday. Nolosha taalla yaa marka loo fiiriyo stresska iyo Yurub xaggaa nolol fiican. Hadda ma fahmaysaa? Haddii marka dalkeenna nabad uu noo noqdo, cadaalad iyo sinaan rasmi ah, hooyo galbeedka joogaysaa ma jirto. Aniga taasaan ku dhaaran karaa. Qof walba dalkiisuu raba. Xataa qaar baa hadda macnihii dhiiba hadday dhintaan qabrigooda Soomaaliya in loo qaado. Soomaalida lacagay isku daraan, inkastoo inta badan aanay ku heshiinin qofka hadduu geeriyoodo in meydkiisi dalkii loo qaado. Yacni qof walba dalkiisuu rabaa, laakiin dal lagu noqdaa hadda ma jiro. Xasan been buu sheegayaa. President lugt Somalische President lugt momentan. Madaxweynaha Soomaaliya hadda been buu sheegayaa. Wuxuu yidhi wir haben keine Bürgerkrieg in Somalia. Doch gibt es Bürgerkrieg. Wuu jiraa dagaal sokeeye. Ha Macalin Weyne gegen Mareexaan in Gedo, Jiide gegen Garre in Qoryooley, Dir gegen Mareexaan in macnihii, ma arkayse, macnihii Xeraale iyo Caabudwaaq, Habar Gidir gegen Mareexaan in Galmudug, Leelkase gegen Habar Gidir in Galmudug and Puntland. Hadda ma fahmaysa? Dhulbahanta gegen Isaaq, Dhulbahanta Isaaquu ka soo horjeeda hadda teedhisabana dowlado isdilaaya oo kale. Sheekhaal gegen Dir, Sheekhaal iyo Dir oo isdilaaya, Abgaal gegen Abgaal, Abgaal Abgaal dilaaya. Ma beenaan sheegaynaa? Ma beenaan sheegaynaa? Waxaasoo dhan way jiraan. Muxuu yidhi ninkan? Adigaa kow ka ah dhaqan xumada waxa la joogo. Ani haddaan dhaqan xumahay, Xasan Sheekh uu kula dhaqan fiican yahay, aniga koob igama goyn kara Xasan. Haddaama kuu sheegaya, lifekayga u geey. Haddaad is leedahay macallinka lugeeya Xasan macnihii Soomaaliya kusoo celin karaa, he cannot.
Dhuusadiisana macnihii kama garanayo aniga. Dhuusadiisii dhuusadayda kama aqaan Xasan Sheekh. Marka aday kuu taalla haddaa karkaraysa, haddii kale ha sidaan un baan u daldalmi doonaa. Madaxweynaha dalka aan joogu u tegey, UN ku ugu tegey, dowladdaa ila soo xiriirtay, waa u sheegay, waa tuugaan dhahay, khaa'in waay, waxba kaama geli karay dheheen, shaqadaada wado. Marka adiga sakiinaa liqe, aniga waxba igama qaban kara Xasan. Hadda Jarmalkuu joogaa, meeshuu joogo waa u tegi karaa hadda now, baabuurkayga intaan qaato ama diyaarad. He can do nothing to me. Laakiin anu Soomaaliaan u hadlayaa, adigaas hadda aan kula hadlaayo way ku saamaynaysaa wuxuu wado, because 100-ka dollar ee Yurub ama America laga soo dhiibay, haddii Soomaaliya aad joogto, xataa haddaan toos lagugu soo dirin, si dadban ay kugu soo gaaraysaa. Lacagtu way wareegataa, circulation ay samaysaa. Dalka nabad hadduu noqdo waa wada noqonaynaa, cadaalad iyo sinaan meesha aan ugu jecelnahay. Haddii laakiin sidaan ay tahay, gaaloy beenaa la idiin sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud waa Al-Shabaab. Ha, President Somalia Xasan Mahmuud linked Al-Shabaab, ISIS. Annagaa idiin sheegayna, ha, warbixinada annagaa idiin soo gudbinayna. Ha, marka muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno. Dadaal baana ka geli doonaa. Macnihii jaraa'idkan hadda warbixinta uu sameeyey, annagana haddaan nahay suxufiyiinta Soomaalida waa difaaci doonaa insha Allah. Warbixinaan u gudbin doonaa afafka aan naqaano. Waxaan dhihi doonaa argagixisadaba aabbaheed iyo hooyadeed waa madaxweynaha Soomaaliya. Annagaa u sheegaynaa insha Allahu. Soomaalida waa ka badbaadin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Qalinkeenna waan la baxaynaa. Inta wax qorto oo dhanna waxaa weeye qoraal baanu samayn doonaa. Waxaanu leenahay dalka nabad ma ahan, isagaa burburiyey, meydadkuu qodanayaa, xabaale faagto weeye, argixisadu la shaqeeyaa, ciidankuu laayay, hoteeladu dadka ugu galaa, freedom of speech ma jiro, ma arkayse, dad hadli karaa ma leh. Annagana saasaan leenahay insha Allahu tacaala, ma arkayse. Laakiin Soomaalida qurbaha joogta, qabyaaladda iska yareeya. Dalkan badbaadu u baahan yahay. Kii shalay qabyaaladda qaarkeen aan ku taageernay waa kan hadda idin qaniinayay. Ninkii abeese koryow adigaa u aayi doona. Hadda kuwii masaakiinta xataa Hawiyaa ku jira soo maahan, dadka macnihii uu leeyahay hala celiyo, maxay noqonayaan dadkaasi? Marka waa ka qabanaynaa xafiisyada, waa naqaanaa, annagaa kaga fara dhuudhuuban, waan u qoraynaa, ma fariisanayno, waana difaacaynaa dadkeena Soomaaliyeed uu raba Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku birbireeyo gudaha Soomaaliya. Dardaarankeena mar kale, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.